Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ah maalin qarankeenna xanuun ku leh, oonu soo aasnay askarteennii qaranka Somaliland oo si qaldan isla innaga gudaheennii gacantii shacabkeenna ay ku dhinteen, ayaan tacsadaynaynaa. Ehelkii iyo dhammaan qaranka ay ka wada baxeen sabri iyo iimaan ayaanu leenahay. Waxay xaq inoogu leeyihiin keliya waa in cadaaladdoodii iyo xaqoodii aynu u doonnaa dhammaan, iyadoo sifo sharcigeenu marayno. Intaasaa iyaga maanta ay naga mudan yihiin. Tacsidaa kadib waxaan la hadlaynaa shacabka Hargeysa oo mas-uuliyadii naga saaran tahay, oonu ku wacyigelinayno inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, xaaladaha siyaasadeed ee taaganna aynu ka qaadanno nabadayn iyo dejin. Wacyigelintaasaan u wadnaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood, oonu leenahay: walaalayaal, Somaliland innaga ayaa u ah udubdhaxaadkeedii. Population ku badan ee Somaliland halkay ku nool yihiin waa Hargeysa. Inaynu arrintaa nabad aynu ilaalino, ka shaqayno, khilaafaadka gudaheenna ee jira aynu xagga wanaagga uga shaqayno. Waxaan la hadlayaa iyagana saxaafadda Somaliland dhammaantood, intiina hortaagan iyo inta maqanba. Idinka ayaa dabka shidi kara, dabkana baktiin kara. Marxalado ka adag baynu soo marnay xilliga Somaliland aynu maanta marayno, laakiin wakhtigaa muu jirin social media iyo saxaafaddan xoogga u ah. Waxaa fursad heli jiray dadka wanaag ka shaqeeya ayaa chance u heli jiray, arrintana dhammayn jiray. Xaalad kastoo dhacda haddaad markiiba tabisaan oo inta xun weliba aad tabisaan, dabkaa sii kacaya. Markaa saxaafadda waxaan dhammaantiin aad ka codsanayaa, meel kastaad joogtaanba, in xaalad kasta oo dhacda oo nabadgelyo darro aydan dab ku sii shidin, laakiin aad ka qayb noqotaan. Inta badan waad ka shaqaysaane wanaagga iyo isku soo jiidka bulshada. Wariye ka tirsan wariyaashiina hadda su-aal la weydiiyey, golihii kale aaway buu yidhi. Waxaan halkan furin nooga dirayaa maayarkayga caasimadda. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa dantii guud iyo nabadgelyadii baynu ka wada hadlaynaa. Su-aashaa iminka halkana lagu weydiiyey gar baa loo lahaa inaad kulan deg dega aada u qabato dhammaan xildhibaanada golahaga deegaanka, nabadda iyo isku soo jiidka bulshadana aynu mid ka wada noqonno. Kolle waanu jeclayn isagoona garab taagan iminka inaanu qabanno isagii xildhibaanada kale naga maqan. Aad baanu jeclayn, manayse suurtogelin. Taana halkan aan uga dirayaa maayarka. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Asalamu calaykum raxmatullah.